Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 5ta bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoogu sheegay kalaamkiisa. Wax kasta oo adiga qalbigaaga ku haminaya oo aad ku hanweyn tahay amaba aad ku taamaysid, Ilaahay uu kuu sahlayo. Kuwaasi waxa ugu horeeyo guurka ayaa ugu horeeyo. Allah Allah Allah, ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xitaa asxaabta ayaa sidaas aaminsaneed. Waana idiin soo qaadan doonaa biidni illaahi alkariim in aayadahaasi ay guurka ay sahlaan. Labada aayadood midna gelin hore ayaa la akhriyaa. Hal jeer ka akhri wixii Ilaahay qalbigaaga kusoo rida ka akhri. Gelin hore ayaa la akhriyaa labada aayadood. Midda koowaad waxaa la akhriyaa gelin hore, midda dambena waxaa la akhriyaa gelin dambe.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 5ta bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoogu sheegay kalaamkiisa. Wax kasta oo adiga qalbigaaga ku haminaya oo aad ku hanweyn tahay amaba aad ku taamaysid, Ilaahay uu kuu sahlayo. Kuwaasi waxa ugu horeeyo guurka ayaa ugu horeeyo. Allah Allah Allah, ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xitaa asxaabta ayaa sidaas aaminsaneed. Waana idiin soo qaadan doonaa biidni illaahi alkariim in aayadahaasi ay guurka ay sahlaan. Labada aayadood midna gelin hore ayaa la akhriyaa. Hal jeer ka akhri wixii Ilaahay qalbigaaga kusoo rida ka akhri. Gelin hore ayaa la akhriyaa labada aayadood. Midda koowaad waxaa la akhriyaa gelin hore, midda dambena waxaa la akhriyaa gelin dambe, weliba bacda alcasar. Midda hore bacda salaad subax, mid dambena bacda alcasar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu xaqiijinayaa wax kasta oo aad adiga rabtay, oo ugu horeeyo guurka. Dadka guurdoonka ah waxaan ugu bishaaraynayaa labadan aayadood inay si yacni dhiga furan, qalbigan xaadir ah ay noola dhegaystaan, ay magaranaysaa ii sheeg adiga ay noola socdaan ayaan ka codsanaya. Maxaa yeelay guurka ayaa ugu horeeya ayaan ku dhahay, waxaana ku xigto shaqadii ayaa ku xigto, arsaaqdii ayaa ku xigto, awlaaddii ayaa magaranaysaa kusii jirto, waxaa kaloo yacni ku jirto horumarkii ayaa ka mid ah, iyo wax kale oo kasii badan. Aayadahan waa laba aayad oo keliya, laba suuradood ayayna ku kala jirtaa biidni illaahi alkariim. Waana kuusoo sheegi doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa, ayadoo qoraal ahna meeshaan kugu soo qori doonaa, waana ku akhrin doonaa, adigana wada arki doontaa meeshay ku jirtana waa kuu tilmaami doonaa biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, video caynkaas ayaan kuusoo gudbinaya, youna ku dhaafin, la soco. Haddii aad ka heshidna like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhexo, nagu soo biir, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertar ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili.
Axibatii fillaah, intaan aan idiin soo gudbinin labadaas aayadood oo farajka ah, aayadihii farajka ayaa la yidhaahdaa, intaanan kuusoo gudbinin ka hor, waxaan maanta aan booqanay dugsigii qur'aanka ahaay ee buushka ahaay ayaan maanta booqanay. Macalinkii naafaha ahay, macalinkii naafada ahay dhigayay. Laba shay ayaan u booqanay. Shayga koowaad waxaa waaye in aan dhulkii dadkii markaasi ii sheeg agagaarkaas ka dhawaay, ciddii lahayd, ciddii wakiilka ahayd, ciddii magaranaysaay meesha guddi iyo guddoomiye ka ah, inaan magaranaysaay soo hubsano in magaranaysaay maadaama ii sheeg adiga meesha lagu dhisaayo madaraso waxay tahay inaan ogaano ayaan marka hore u baxnay. Marka labaadda waxaan u baxnay in magaranaysaay macalinkii dad badan ayaa la damqaday macalinkanoo ii sheeg adiga sidaas duruuftaasi ciyaalkaas ku dhex fadhiyo, dad ayaa magaranaysaay u damqaday, magaranaysaay ii sheeg adiga naga codsadeen inaan waxay noo soo dhiibeen aan u geyno insha Allah. Halkan ayaan idinka soo bandhigi doonaa biidni illahi alkariim waxa la siiyey iyo waxa loogu talagalay iyo ummadda soo baxsatayba insha Allah biidni illaahi alkariim waad la socon doontaan biidni illaahi alkariim. Marka laba shay ayaan u baxnay. Mowqifka ugu horeeyay waxay ahayd in magaranaysaa haddaan soo helno conform dhulkaas in lagu dhisi karo. Ilaan waxaa laga yaabaa, waxaan isdhahnay maadaama iskuulkii sidan uu qurux badan yahay, dugsigii sidaan la yeelay, dadkii sidaan yeelana ay joogaan, bal hadhowb inay diidaanaab laga yaabaa ayaan isdhahnay. Markii dambe waxaan soo ogaanay dugsiga saas ahbo laba qofood, Ilaahay khayr ha siiyee, dadka xaafadda degan ka mid ah inay sidaas isu xilqaameen, oo markii hore waxaaba la ii sheegaybo in lagu dhiganayay geedka hoostiisa, geed hoostiisa, geed meesha ku yaala hoostiisa in lagu dhiganayay ayay noo sheegeen. Roobtan markii ay soo dhacday kabacdi in sidaanba la yeelay, laba qofood keli ah sidan ay yeeleen ayaa lanoo sheegay. Sidaas daraaddeeda marka horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waana loo soo fasaxay, waana ii sheeg adiga lana taageeray. Ii sheeg adiga rag iyo dumar iyo ciyaal aad bay inoogu farxeen. Waxaad moodaa inaan ceel aan u qodnay, iskuule aan u dhisnay, madaaris aan u dhisnay, ii sheeg adiga raashin aan siinay, lacago aan siinay ayay magaranaysaa ayay la mid ahaayeen sida ay u farxeen. Insha Allah waad arki doontaan, waa laysugu soo wada baxay. Annaga marka muhiimadina waa ka gaarnay oo waana loo soo fasaxay, dhulkiina waan soo cabirnay, falilahi alxamdu. Qof injineer ayaan wadanay, dhulkii waa la cabiray. Waxaan idin leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, bishaareysta, ajar ayaana hesheen insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii wax soo baxsatay biidni illaahi alkariim, ilaa haddatan lacagtana soo gaartay waa ilaa iyo $500 ayaana soo gaartay. Gabar ahlu khayr ah, magaceeda hadda ma rabo inaan sheego, ayaa waxay inaga ballan qaaday in ay $1000 ku darsan doonto biidni illaahi alkariim. Maasha Allah, in ay $1000 soo bixin doonto ayay inaga ballan qaaday. Ilaahay ayadana wax badan oo baraka leh Allah ugu bedelo insha Allah. Meeshaan ayaan ugu ducaynaynaa in magaranaysaa Allah subxaanahu watacaala uu usoo fududeeyo, waayo lacag yar ma ayna dalbanin, lacag yar ma ay ballan qaadin, lacag aad iyo aad u fara badan qof mu'min ah keli ah bixin karo ayay ballan qaaday. Si Ilaahay uu ugu fududeeyo, intaanan wax kale iyo war kale aanan gelin, faatixada ila mara, Ilaahayna ka baqa insha Allah, Ilaahay ka cabsada, dar Ilaahay faatixada gabadhaasi igula mara insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Waa mahadsantihiin أحبتي في الله sida warkayga aad ku yeesheen. Mideeda kale marka 1500 ayay noqonaysaa. 500 hadda gacantaan ku haynaa, kunkaasna waan ka sugaynaa. Gabadhaasna waxay dhahday walaashay oo dhimatay ayaa jirto oo cid kalente, walaashay dhimatay ayaa jirto oo lacag loo hayo ayaa jirta oo loogu shaqaynayay, ilmihii ka tagtay loogu celcelinayay. Ayadana waxaan dhahay waxa loogu daro, ayadana wax la iima cayimin, laakiin insha Allah ayadana waxaan rajaynaynaa bay tiri inay wax in wax loogu dari doono ayaan rajaynayaa bay tiri insha Allah. Iyadana Allah u fududeeyo, ciddii xoolaheeda haayeenna Ilaahay ha ku ilhaamiyo in ay dugsigan la karaameynayo, la sharfayo oo Qur'aanka Ilaahay kor loogu qaadayo In Allah subxaanahu watacaala uu u calfo in wax loogu daro gabadhaas dhimatay. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Oo loola jeedo kitaabkan Qur'aanka ah qoomna Allah subxaanahu watacaala waa uu ku koryeelaa markay sharfaan ay kor u qaadaan, waa ku koryeelaa, qoomna hoos ayuu ugu dhigaa ciddii liida Qur'aanka iyo wixii la halmaala kalaamkii Alle iyo Qur'aanka kariimka iyo wixiiba la mid ah, ciddii liida iyagana waa ay liidan yihiin buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka anaga kuwii kor u qaaday Allah inaga dhigo, sida hadeertaanba aan u jeedno. Marka dad baa jiro oo saasaytu yacni waxyeeleen, insha Allah iyagana waxaan aan leeyahay Ilaahay ha idinka soo fududeeyo biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Dad baa jira marka macalinkii markay arkeen wax soo baxsadeen. Waxaa ka mid ah gabar asxaabteeda ka mid ah, ilaa iyo 4ta sano aan jirno nala bilaabatay, nala kowsatay, haddaan masaajid dhisayno, haddaan dugsi dhisayno, haddaan magaranaysaa masaakiin u gargaarayno, haddaan agoon u gargaarayno, yacni kor iyo hoosba inoola socota. Gabadhaasi ayaa $40 ayay ii dhiibatay oo waxayna igu dhahday macalinkaasi sii. Macalinkii 40kii dollar waa u sarifay, milyan lacag ah ayay u noqotay. Milyankii lacagna macalinkii farta ayaan ka saaray. Macalinkii wuu kala badbatay. Macalinkii waxaan arkay qarqaraayo oo isku dhex yaacay oo dardarsamaayo oo ayaan arkay, ma fahantay? Waan farxad. Gabar kalenta ayaa jirto asxaabteyda kama mid aha igu xiran, laakiin qof kale ayay noo soo martay oo waa loo sheegay, waa loo diray sawirka videogii aan soo gelinay dugsiga iyo iskuulkii isku agyelay ayaa loo diray. Waana gabar xanuunsan, Hindiya ayayna joogtaa. Magaceeda waxaa lagu sheegay Xafsa, ina aayaheeda kale laguma daraayo, inkastoo anaga fasax ugu qabin in aan Xafsa xitaa aan sheegno, aan fasax u qabin. Axibatii fillah, gabadhaas ayadana lacag ayay soo dirtay, saan aniga aan ku maqlaayay. Lacagtii waxaa loogu gaday 12 kiilo oo bur ah, 12 kiilo oo sokor ah, caagad saliid ah iyo gasac yar caana boora ah iyo oomadii ayaa loo iibiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macalinkii intii aan maanta u qaadnay aan u geynay lacagtii gabadhaan noo soo dirtay iyo gabadhii Hindiya joogtay caafimaad u joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 5ta bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah, waana maalinimo Axad ah. Insha Allah waxaan la joognaa, saad u jeedaan, macalinkii ayaan la joognaa insha Allah, oo la rabay dugsigii in loo dhiso, dugsigan laga bixiyo. Waad ujeedaan ardaydii isaga, ardaydii qabay, ardaydii iyo isaga waad ujeedaan insha Allah. Dad muxsiniin ah, gabar oo xanuunsan oo Hindiya joogta ayaa wax yar raashiin loogu gado usoo dirtay. Lacagtan aad ujeedaanna waa lacag $40 ah. Iyadana waxaa soo baxsatay gabar la yidhaahdo Amatullaahi ayaa la yidhaahdaa. Magaceeda ma jecli inaan sheego. Muraad ayay leedahay, bishaan 8deeda ayay leedahay muraad, maxkamad ayay ku ballansan tahay. Waxay dhahday macallinkaas $40kan iga geeyay dhahday, hana ii soo duceeyo, ii sheeg adiga maxkamaddaas war farxad leh inaan maqlo ayaan rabaa ay dhahday. Insha Allah gabadhan walaasheena iyadana Hindi ayay joogtaa, ay ku xanuunsan tahay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xafsa ayaa la yidhaahdaa, inkastoo in aayaheeda aan rabin inaan sheego. Xafsa, adigana adeegaagii wuu soo gaaray macallinkii insha Allah. Amatullaahi, adigana adeegaagii waa uu ina soo gaaray macallinkii ayaan rabnaa inaan magaranaysaa aan ku wareejiyo. Umaalan owlaado owlaada eh 1 milyan beese ee 2, 3, 4, 5 yarto Amatullaahi leerow yaa maxkamad ka ballansanta Ingiriiska roogda du'aaya ka erti. Yarto Xafsa leerowna raashinkun yayana kindiibti, inta bariisa ka jara, inta bura ka jara, Kan sokoru, kan caano booru, kanna saliidu, intan wayba ka jaree ooma dharkaa ka dhigadaas insha Allah. Adi isku leh, adi qoran eh, dugsigana kiin dhisaana do'ayto fadan adi iyaalka faataxaada ning mara insha Allah. Faataxa.
Amiin, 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 amiin.
Axibatii fillah, macallinkii meeshii markaan tagnay dugsigaasna cabirkiisa waan aadnay, dhulkiisa inaan soo jeegarayno oo aan soo xalaalayno, ciddii ka dambeysay aan soo ogaano, si aan beri ka maalin si beri ka maalin madrasadii ama dugsigiiyo taagan sina noo qashqashin ayaan magaranaysaa ugu talagalnay. Waan soo helnay ileen Allah subxaana wa tacaala wax wata waay, anaga ilaahana soo diray. Wallaahi uma wallaahi weyse ayaan qabaa. Annaga meesha markaan tegaynay uma aynaanan tegin in dugsigaasi aan soo fiirino ama aan soo sawirano. Dad badan ayaa waxaa la yidhi meeshaas ay tageen, hay-ado badan ayaa tagtay, waa lase sawiranayay, laguma soo noqonaynin ayaa la dhahay. Laakiin annaga uma tegin. Fiiriya si ay ikhlaas ay u tahay arrinkaanan kuu sheegaya. Annaga uma aanan tegin inaan soo sawirano. Masaajidka qudhiisa maanta waan tagnay, waan soo cabiranay. Dhulka uu ku kacayo waa 10 iyo 12, dherer 12 ah, ballac 10 mitir ah ayuu magaranaysaa uu noqday. Lacagta ku kacayso waa $20,000 insha Allah biidnillahi alkariim. Mu'miniinta ayaan usoo gelin doonaa. Waa masaajid cusub la dooxayo, xaafadda xaafad magaranaysaa masaajid ku yaala ma aha. Dugsigii keli ah ku yaalay ayaa saas ahaa. Masaajid intay ka samaysanayaan? Maya, ma samaysan karaan. Qof dugsi oo ii sheeg adiga hal qol ah dhisan waayey, dugsi hal qol ah cid dhisan weysay oo aqal Soomaali ka dhigtay ama buush ka dhigtay, masaajid inay dhistaan mawlac xataa ma laha. Mawlac lasugu yimaado jameecada lagu guto xitaa ma laha. Qof kasta gurigiisa ayuu ku tukadaa. Axibatii fillaah, masaajidkaasi $20,000 ayaa lagu qiimeeyey qiimihiisa. Ii sheeg adiga hadduu Alla yidhaahdo markaan dugsiga aan dhisno, aan soo gelino, aan dhammayno, ayaan isagana soo gelin doonaa. Dugsi ogaada, dugsi iyo masaajid Ilaahay asaga ayaa dhisanayo. Maxaa yeelay waa waxa keli ah uu asaga isku tilmaamay. Viladaada adiga iskale, viladaada adiga ayaa iska leh, gurigaaga adiga ayaa iska leh, ma fahantay? Beertaada adiga ayaa iska, dukaankaada adiga ayaa iska leh. Laakiin Allah subxaana wa tacaala maalkaaga adiga ayaa iska leh, wax kasto adiga ayaa lagu nisbeeyey. Allah subxaana wa tacaala wax uu isku nisbeeyey waxaa jirto waa masjid. Wa ana almasaajida lilaahi, dugsigiina waa uu soo galayaa. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, waa ta la leeyahay. Masaajidda waa dugsiyada iyo masaajidda waa Ilaahay ayaa iska leh. Dugsigu waa dugsi Alle, masjidna waa masjid Alle. Isaga ayaa dhisanaya, addoommadiisa ayuu kasoo adeejinayaa. Aniga oo kale ayuu magaranaysaa, aniga oo kale ayaa codkayga isaga ayaa bixinayo, adinka dhegihiina isaga ayaa kusoo shubayo, qalbigiinina isaga ayaa lacagtii ama qarashkii la bixin lahaa isaga ayaa kusoo ridayo. Ma iska bixinaysid adiga. Arrintan arrin yar ma aha, arrin weyn. Wallahi uma wallahi waa ku faa'iido. Meel aan magaranaysaa masaajid aan ku oolin, xaafadii la degan yahay, dadkii dad tabar daran ay yihiin, xitaa dugsi ay dhisan waayeen, haddii masaajid aad u dhisto ajarkaaga maxaa kacayaa u malaysaa? Insha Allah biidnillahi alkariim waan soo gelin doonaa. Axibatii fillah, waxba higa degdegina, dugsigan horta ila soo dhammaystira. Dugsigan hadda lacagta aan haysano gacanteena ku jirto waa marka laga saaro macalinka wixii loo soo diray, marka laga saaro waa $500 iyo kunkaasoo noo ballansan isbuucan gudihiis uuna soo gaari doono, iyo gabadhii walaasheeda ahayd wixii ay la bixi doonto insha Allah biidni illaahi alkariim, ama loogu dari doono ayaan ula jeedaa. Marka falyatanaafasil mutanaafisuun, yaa laydinkaga hormarin khayrka. Lambarada aan idin sheegaya halkan ay ku qoran yihiin. Lambarka koowaad waa 252615589317 ama 17. EVC dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim.
Midka kale ee kuu soo harayna waa kan, WhatsApp ayuu leeyahay. Saan ballan idinka qaaday, arbacadii ilaa iyo subaxdii, salaad subax kabacdi ayaan shidaa, habeenkii 4 saac camal ayaan damiyaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Dad badan way arkeen, xataa way ila yaabeen, "Sheekh Riimiyow, Sheekh Riimiyow, online aaba tahee, isbuucan ayaa kaa roon," ayaa la yidhi. Markaa si aan waxba loo sheegin, kheerka waxna u idinkaga tegin, dugsigan ayaan usoo hiiliyey. Dugsigan idinkana igula hiiliya, dugsi ilaahayna waaye. Lambarkan waa 25261 kale 30 49 10. Isagana EVC ayuu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay, insha Allah biidn illaahi alkariim. Axibatii fillah, yaan warka idinku daalinin, aayadihii ayaan gudaha u galayaa. Horta aayadda koowaad ee salaada subax lagu ducaysanayo waa duco. Labada aayadba waa duco. Salaada subax ayaa lagu ducaysanayaa, midda kaleentana bacdal casr ayaa lagu ducaysanayaa. Allah subxaanahu watacaala haddii guur uu kaa maqnaa, Allah subxaanahu watacaala haddii guur uu kaa maqnaa, guurkii ayuu kuu sahlayaa. Haddii gabar adiga aad tahay amaba garoob adiga aad tahay, ninkiioo nabadiisa qaba, isaga iyo arsaaqdiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa wato ayaa dig kuu soo dhahaya. Haddii adiga wiil adiga aad tahay, gabar aad leed, gabar diin leh, qurux badan, wanaagsan ayaa Allah subxaanahu watacaala oo hanti leh ayaa dig ilaahay kuu soo siinaya. Allahu akbar! Seen ku dhahay, haddii gabar aad tahay, wiil hanti leh, wanaagsan, ahludiin ah, ku ilaaliya, ku dhowra, ku sharfa adigii ehelkaagabo ayaa dig ilaahay kuu soo siinaya. Haddii ducadan aad ku ducaysatid subaxdii gelin hore, midan aayadan aad ku ducaysatid, gelinka dambena aayadan aad ku ducaysatid, Allah subxaana watacaala isaga ayaaba wiil caynkaasa aad dig kuu soo siinayo. Haddii gabar adiga aad tahayna, haddii wiil adiga aad tahayna, aad ku ducaysatid aayadan gelin hore, aayadan ku ducaysatid, gelin dambena aayadan aad ku ducaysatid, gabar ahludiin ah oo hantiila ah, aad u qurux badan ayaa ilaahay dig kuu soo siinayo. Marka cagsi waay, haddii gabar aad tahay ilaahay wiil ayuu ku siinayaa, haddii wiil adiga aad tahay ilaahay gabar ayuu ku siinayaa. Ma aayadan marka aayadahan ha moogaanina. Aayadda koowaad waa suuratulbaqara, aayadda 201aad. Waxayna tahay, waxaad ku ducaysanaysaa markaad salaad subax tukatid kabacdi, waxaad leedahay: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allah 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 Allah. Sayidina Cali ayaa wuxuu leeyahay, Imaamu Qurtubi ayaa soo warinaya, Imaamu Qurtubi ayaa soo sardinaya, wuxuu leeyahay Sayidina Cali waxaa loola jeedaa xasana, waxaa loola jeedaa almar'atu alxasana, almar'atu alxasna ayaa loola jeedaa buu leeyahay. Haweeneyda wanaagsan ayaa loola jeedaa. Waxaana lagu leeyahay qofkii ducadan ku ducaystaa ilaahay isagoona u sahlin ma geeriyoonayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasana marka la leeyahay waa haweeney wanaagsan waa la leeyahay, oo hantida wadato oo qurux badan oo maasha Allah waa la leeyahay. Sayidina Cali radia allahu canhu ayaa sidaasi ku fasiray. Laakiinse nimcadu ilaahay hal shay laguma soo koobi karo. Marka nimcada Allah subxaanahu wa tacaala hal iyo labo way ka baaxad weyn tahay. Marka fi dunya xasana waxaa lagu leeyahay marka wax kastoo wanaagsan waaye. Marka wax kastoo wanaagsan ayuu ilaahay uu ku sahlayaa, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday guri ahaan lahayd, haddii guur ahaan lahayd, haddii awlaad ahaan lahayd, wax kastoo wanaagsan waaye. Intii dhig salaad subax kabada ayaa ku ducaysanaysaa. Hal jeer akhri, 100 jeer akhri, aday kuu taasha, waad ku ducaysanaysaa: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, rabbana aatina fi dunya. Adiga laguma sheegayo. Okay, aayadda labaad ayaad u imaanaysaa oo ii sheeg adiga gelinka dambe la akhrinayo ama bacd alcasr la akhrinayo. Marka casar tukato, waqtiga aad ku tukato, waqtigiisaad ku tukato ayaad waxaad akhrinaysaa waa ducadii nabiyullaahi Muusa ilaahay uu gargaaray, waa ducadii nabiyullaahi Muusa waddankiisa laga soo cayriyey, waddankii uu ku dhashtay, uu ku soo barbaaray, laga soo cayriyey. Madyan markuu yimid, Madyan, arda Madyan markuu yimid, qofna uu ka aqoonin, gaajo haysato, tacbaan uu yahay, ayaa isaga oo haraad haayo ceel dushiisa yimid, gabdho meeshaasi arigooda waraabsanayo uu u kaalmeeyey. Ma fahantay? Markuu u kaalmeeyey way baxeen.
Markay baxeen kabacdi ayuu ducadan ku ducaystay. Geedkii hoostiisa ayuu ku laabtay. Ilaahay muxuu u sahlay? Guur, xoolo, hanti, magac, sharaf iyo maamuus ayuu Ilaahay siiyey. Adigana addoon baa tahay. Ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay wuu kuu sahlayaa. Isagaaba ku oranayaba, ama Ilaah isaga ayaaba ku dhahayaba, iweydii waan ku siinayaa. Ducadaasi dad badan way fahmeen. Aayaddaasi waa aayadda 24aad fii suurati Alqasas weeyaan. Waxayna ahayd markii uu u waraabiyey oo geedka hoostiisa uu aaday, faqaala wuxuu yidhi: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar. Oo macnaheeda ay tahay, rabbigaygiyow, wax allaala wixii khayr ah aad adiga ii qortay, aad i siisay, waan u baahanahay, Ilaahow khayr isii. Ilaahayow, wax allaala wixii khayr ah waa u baahanahay, Ilaahayow isii. Yaa Rabbi, wax kasta oo khayr ah oo adiga aad bixiso maanta aad baan ugu baahanahay, Ilaahayow isii oo faraj ii fur. Waa u baahanahay, Ilaahayow faraj ii fur oo isii waayo. Maxaa dhacay markii dambo? Gabdhihii mid ka mid ah ayaa u timid, wayna u bishaaraysay, aabbahi ayaa ku wacay, wuu raacay. Kabacdi heshiiskii ayaa lala galay, waa loo guuriyey Nabiyullaahi Muusa. Awlaaddii uu dhalay, naagtii u dhashay, ducadaa sababkeed ayuu ku helay. Nabiyullaahi Muusa xoolihii uu helay, yaa xoolihii uu helay ducadaa sababkeeda ayuu ku helay. Ma fahanteen? Marka gelin dambe ayaa idan lagu duceysanayaa. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ayaad leedahay, waad ku duceysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay ayaana kuu furaya farajkaasi. Saas ayaad aad u ogaanaysaan axibatii fillaah. Waxaan helaynaa fishidaanay kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajin fa min Allahi xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.